Baahidaada ha muujinin, qofna ha u sheeganin. Asmaa baa waxay u tagtay baa la yidhaha reer diriskooda ahaayoo yahuudiyad ahaa. Markay u tagtay, baahi baa haysay Asmaa. Intay u tagtay, raashin baa gurigana laga qabo, wax yar baa la karkarinayey. War waa baahanay, wax isiiya may odhan. Markaasay ku tidhi, qori daba ii dhiiba, war qori daba isiiya, reerka diriskiina baan ahee. Qorigii dabkaabay siiyeen. Ma qori dab bay doonaysay? May. War ifahma, waan gaajaysanaya, cunna isiiya weeyaan. Markaasay ku tiri, war qori daba ii dhiiba. May fahmini, qorigii dabkay u dhiibtay. Qorigii dabkay guriga markay tagtay iska tuurtay. Markaasay haddana wax yar kadib u soo noqotay, tidhi, war qorigaadii siiseen wuu damee, war qori karaysiiya. May fahmini, qorigii unbay ku dhejiyeen. Markaasay guriga markay timidee qorigii iska tuurtay. Mar saddexaaday u soo noqotay, tidhi, war qorigii kalena damyaye, war qori saddexaad isiiya. Markiiba qorigii saddexaad bay siiyeen. Gurigay iska tagtay oo way iska damiso, way iskaga tagtay. Markaasay Ilaahay gacmaha u taagatay, tidhi, anigu addoonkaagiiba addoontaadii baan ahee, bini aadam baahideeda u sheegan mayee, adigaan gaajadeeda kuu sheeganayaaye, Ilaahu iquudi bay ka tidhi. Mar alla markay sidaa tidhi, ninkii guriga lahaa ee mas-uulka ahay ee yahuudiga ahay baa yimid. Mar alla markuu soo galay, ma fadhiisan baa la yidhi, ilaa waa dhawaaqo, wuxuu yidhi, war reerka diriskeenna ah raashinkan waxba ka siiseen? May. Ilaa aad ka siisaan luqmad ka mida afkayga gelima anigu. Markiiba raashin baa inta loo diyaariya Asmaa loo geeyey. War haddaan Ilaahay ku xirnaanno oon Ilaahay garanno oo Ilaahay qadarkiisa aan fahanno oo Ilaahay aan fahanno, cilaaqa aan la yeelanno Ilaahay, Ilaahay waana jeclaanayaa, Ilaahay waana soo dhowaysanayaa. Raxiim weeyaan Ilaahay. Addoon Ilaahay ma jeclaado ilaa hadduu addoon Ilaahay jeclaado baa la yidhi. Malakul Jibriil baa Ilaahay u dhawaaqaa, markaasuu yidhaahdaa, addoonkaa baan anigu jeclaadee, addoonkaa baan anigu jeclaadee, addoonkaa baan anigu jeclaadee, Jibriilow adiguna jeclow. Markaasuu Jibriil jeclaanayaa. Ahlu samaa oo dhan baa addoonkii jeclaanayo. Mar alla markay jeclaadaan, samadaba qabuulo laga soo dejinayaa, arlada cidda ku nooloo dhan baa la jeclaysiinayaa, xataa buuraha jeclaanayo oo dhulkii baa jeclaanayo oo dadkoo dhan baa jeclaanayo oo dadkoo dhan baa daba yaacayo jeclaanayo weeyaan. Diintaa baa lagu jeclaanayaa, dhaqankaa wanaagsan baa lagu jeclaanayaa, dabeecadda wanaagsan baa lagu jeclaanayaa, taqwada Ilaahay oo laga helay baa lagu jeclaanayaa. War maanta waynu loonahay, jaanis baynu haysanaa maanta, rijaalan wa nisaan. Maanta waa nooshahay. Maalin baa imaan doonta qabriga lagu dhigi doono. Maalin baa imaan doonta aadan muxaadaro dhegaysan doonin. Maalin baa imaan doonta khayr aadan dhegaysan doonin. Intay goori goor tahay, intaan lagu aasin, intaan lagu soo istaajin Rabbigaa hortii aan lagu keenin, ayaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysato khayrka. Khayrka inaad ka faa'iidaysataa la doonayaa. Rabbi jalla wacalaa xadiis alqudsi waa kii ku lahaa: idaa udictu radiitu, waidaa radiitu baaraktu, walaysa libarakatii nihaaya, waidaa cusiitu qadibtu, waidaa qadibtu lacantu, walacnatii tabluqu saabican min alwuldi. War haddii aniga la adeeco baa Ilaahay leeyahay, oo amarkayga la qaato, oo sidaan doonaya loo dhaqmo, oo ay gabdhuhu xijaabtaan, oo raggu asturnaadaan, oo dacwo iyo diinta laga shaqeeyo, oo diinta la faafiyo, oo raggu masaajidada ku xirmaan, oo dumarku ilmaha masaajidada iyo tacliimta ay ku soo xidhaan, oo intaasoo dhan la helo, anigu waa raalli noqonayaa. Ciddaan ka raalli noqdana waa barakaynayaa. Haddii lay caasiyo miyaa? Haddii lay caasiyo miyaa? Waan caroonayaa. Haddaan caroodana, caradayda ka aan ka carooda keliya ku ekaamaysee, oo xaggey u gudbaysaa? Tabluqu saabican min alwuldi, jiilkiisa toddobaad uu dhali doona bay gaaraysaa. Faca toddobaad bay ka muuqanaysaa lacnada. Lacnadda Ilaah lagu sheegayana waa maxay? Waa daradu raxma weeyaan. Naxariista Ilaahay baa lagaa dheeraynayaa, raxmadii Ilaahay baa lagaa dheeraynayaa. Quluubteena inay degtaa la doonayaa. War aniga maxaa saacaddan la taagan yahay, muxuu Ilahay iga doonayaa? Raalli Ilaahay miga yahay? Muxuu Ilaahay ii dirsaday adduunyada? Ilaahay muxuu ii keenay? War inaad Ilaahay garata adduunyada laguu keenay, dacwada inaad ka shaqaysa adduunyada laguu keenay, diinta Nebi Maxamed inaad faafista adduunyada laguu keenay. Wax kale adduunyada laguma keenin. Inaad Rabbigaa garato ood Rabbigaa adduunyada dhexdiisa ku garato ayaa adduunyada laguu keenee. Laguma keenin inaad adduunyada ku kibirto, laguma keenin inaad xijaabka tuurato, laguma keenin inaad waxa weeyaan akhlaaqdii wanaagsaneed aad ka tagto, laguma keenin dacwada inaad tidhaahdid abdheed ma ahan dacwadani, war waxaad sheegaysaan culimmada waxay sheegayaan ma jiraane, war anigu suuqaygaan galayaa iga beera. La dooni maayo sidaase. Maanta saxwada diineed waa inaan noolaynaa, rijaalan wa nisaan, waa inaan u intaynaas haddaan kacna maanta oo dacwada iyo diinta aan ka shaqayno, dacwada iyo diinta waa bulaalaysaa, way soconaysaa. Maanta social media yaa loo daawasho badan yahay?
Cid kale looma daawasho badanee, kuwa fisqiga soo dhiga baa loo daawasho badan yahay. Wax yaroo fiidyo ama muuqaal yaroo iska maala yacni haddaad soo dhigto, markiiba intaasoo kun buu gaarayaa. Laakiin haddaad khayr iyo wanaag inta soo duubtood, wakhti soo geliso, aad soo dhex dhigto, qalla maa wax yar baa daawanaya, wax yar. Waa wax xaqiiqoo dhacay weeyaan. Maanta baalka taleefonka ah waa sayf duu xadeen weeyaan, imaa adigu ku jari, imaa inaa adiga jarto weeyaan. Dhanka wanaagga haddaad u isticmaashana adigaa ku jari, hadduu dhanka xumaanta aad u isticmaashana adiguu dhinaca kale xumaanta ku jiidayaa. War maanta waynu loon lahay. Alcumru yuuhab, cimriga waa la hibeeyaa, walayaamu tantahib, laakiin maalmaha ayaa qofka dabagurayo, ka daba imaanayo. Alcumru yuuhab walayaamu tantahib. Cimriga Ilaahay wuu ku siinayaa, 60 sano, 70 sano, 80 sana lagu siinayaa, laakiin maalmaha baa isdabagurayo, kaa daba imaanayo. Maalinka qiyaame waa lagu weydiinayaa. Addoon lugihiisa ka zuulimayaan ilaa afar la weydiiyo. Cilmigii uu soo bartay waa la weydiinayaa, xaggeed ku bixisay, dad ma bartay waa lagu weydiinayaa, maalkaagii baa lagu weydiinayaa. Cilmigii haddii lagu weydiiye maxaad ku jawaabi doontaa? Waan dheereeye oo soo gabagabaynayaaye, diinta aan ka shaqayno oo dacwada Ilaahay aynu u baxno oo aan noqonno kunuu ansaar Allah baa rasuulku leeyahay. War gargaarayaal Ilaahay aan noqonno. Haddaan gargaarayaal Ilaahay noqonno oo diinta Ilaahay aan ka shaqayno, Ilaahay isagana maciyadiisa buuna siinayaa. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, ina Allaha yuxibu almutadahiriin. Maciyada Ilahay yee la jirtaa. Lama odhan yuxibu alkaafiriin, maciyatullah maca alkaafiriin lama odhanine, maciyatullaahi maca almuttaqiin, maciyatullaahi maca alsaalixiin, dadka wan wanaagsan, muxsiniinta ayaa la jirka Ilaahay ahaaday. Walaalayaal, war aan wanaagsanaano oo nafsadeenna ka shaqayno oo nafteenna iyo carruurteenna iyo ehelkeenna aan naar kala baxsanno, walaalayaal.